Waxaana wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Sida wararka baad ku maqlayseen, daawadayaal, waxaa magaalada Washington DC ee caasimadda waddankan Maraykanka kusii qulqulaya ilaa iyo 25,000 oo ciidanka ilaalada qaranka ee dalkan Maraykanka ah, iyagoo ilaalin doona in haba yaraatee laysku dayo in wax rabshado ama qalalaaso ah laga alooso xilliga doorashada ama ayaan ilahay xilliga ay socoto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la dhaarinayo maalinta Arbacada, Joe Biden. Hore ayaa rabshado uga dhaceen aqalka Koongareska, taasi oo ogeyn bishan 6deeda in dad mudaharaad soo abaabulay oo hubaysani ay u daateen gudaha, iyadoo markaasi ay dadkii fadhiyaan markaasi xildhibaanada ahaa. Rabshadahaasi ayaa waxaa ku naf waayey ugu yaraantii laba qof oo mid kamidii uu ahaa ciidanka biliiska, waxaana ay geysiisay wadanka Maraykanka sumcad xumo iyo sharaf darro aada u ballaaran oo markaasi lagu shaabadeeyo wadanka Maraykanku in dimuqraadiyaddii uu sheeganayay ay noqotay mid aanay waxba ka jirin. Dad badan oo shacabka Maraykanka ayaa aada uga xumaaday arrimahaasi, waana ta ugu badnayd toddobaadkaasi ee ku jirtay wararka caalamka iyo kuwa maxalligaba. Qulqulatooyinkaasi ka dhashay gurigaasi lagu soo daatay maalintaasi bishii 6da ay ahayd sanadkan aynu ku jirno ayaa waxa ay keentay in haddana lagu sii dhiirado oo dad fara badan ay ku baaqaan in maalinta caleemasaarka ay rabshado aloosi doonaan. Si looga taxadiro ayaa ciidamadaasi faraha badan leh ee 25,000-ka waxaa loo geeyey wadanka, aan idhahda caasimadda wadankan Maraykanka, Washington DC. Dhibaatooyinka ka jira arrimahaasi amniga ku saabsan ee la adkeynayo ayaa waxaa ka mid ah in 25,000-kan laftooda ee ciidamada laga shakisan yihiin qaarkood ay raacsan yihiin dadkii rabshadaha loo siiyey, kuwaasi oo ay markaasi FBI du soo jeedisay in magacyada 25,000-ka ee ciidanka ah la baadho oo la geliyo kombyuutarada FBI-da si loo eego in magacyadoodu ay ku salaysan yihiin ama ay ku astaysan yihiin dad la jira dadkaasi rabshadaha wada. 8da subaxnimo ee maalinta Arbacada ayuu ka holooli doonaa ugu damaan ama uu ka bixi doonaa Guriga Cad madaxweyne Donald Trump, iyadoo 1da duhurnimo saacadda Washington DC na la dhaarin doono madaxweynaha cusub ee Joe Biden. Arrimaha la yaab kale ee dalkan Maraykanka kusoo kordhay ayaa waxaa ka mid ah in madaxweyne Trump uu doonayo in uu berri saamaxo ugu yaraantii 100 qof oo uu isleeyahay dembiyo ayaa lagu soo aloosi doonaa marka aad kursiga ka kacdid. Hase yeeshee dadkaasi oo ay eheladiisu u badan yihiin ayaa waxa uu kusoo rogay in qofkii uu doonayo inuu saamaxo in laga qaado lacag uu siinayo madaxweyne Trump. Nin ka mid a oo isagoo looyarkiisa ahaa ayaa waxa uu ku baayacay madaxweynuhu inuu bixiyo $2 milyan si markaasi uu u saamaxo oo aan haba yaraatee dembi lagu soo ogin. Si kastaba ha noqotee, waxaan khadka telefoonka magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana aan kula xidhiiray Cilmi Waare oo ah wariye madax bannaan oo halkaasi isagu jooga, qaabilsanna inta badan arrimaha dalka Maraykanka, una soo gudbiya dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka ku dhaqan digniinaha iyo feejignaanta markaasi la doonayo in nabadgelyada dadka Soomaaliyeed iyaga laftooduna ay digtooni iyo feejignaan xoog leh ay galaan. Cilmi Maxamed Waare, si fiican may maqashaa marka hore?
Waan ku maqlaa, Cali.
Kusoo dhawow Somali American TV.
Waan dhowa, Cali.
Sidaan la soconaba, Cilmiyow, xiisadan taagan haatan ee waddanka Maraykanka guud ahaan, gaar ahaana caasimadda Washington DC, oo sidaan la soconno ciidamo kumaankum gaadhaya la geeyey oo ah ciidamadii militariga ahaa iyo kuwa degdega, xaaladaha degdega ah, guud ahaan maxaad qiyaasaysaa, sidee wax u socdaan?
Cali, oo aad iyo aad u mahadsan tahay. Kadib weerarkii taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay ku galeen aqalka Congresska 6dii bishan, xilli Congresska oo midaysan uu u fadhiyey tirinta iyo ansixinta codadkii electoral vote-ka, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka waddanka, ayaa waxaa bilaabatay in ammaanka caasimadda si weyn loo sugo. Mudaaraadkaasi ama mudaaradaasi rabshadaha watay ayaa waxay sababeen in guud ahaanba caasimadda Washington lockdown la geliyo oo la xiro, oo aysan jirin cid soo galaysa amaba ka baxaysa, xitaana laga joojiyey diyaaradaha commercialka inay dul maraan aqalka Congresska iyo sidoo kale Aqalka Cad, maadaama 25,000 oo ciidamada ilaalada qaranka la yidhahdo oo gobollo kala duwan laga keenay la geeyey caasimadda si ay u sugaan ammaanka.
Xilliga la dhaarinayo madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, waa Joe Biden iyo Kamala Harris, oo hal maalin oo keliya ay ka dhiman tahay dhaarintooda maalinta Arbacada 20-ka bisha la dhaarinayo. Sidoo kale ciidamadaasi 25,000 oo ilaalada qaranka waxaa wehliya ciidamada booliska oo gobollo kala duwan laga keenay, iyo sidoo kale ciidamada FBI da, kuwa Secret Serviceka iyo weliba kuwa sirdoonka. Dhammaantoodbana waxay ku howlan yihiin sidii ammaanka loo sugi lahaa. Haddana waxaa soo baxdayba in la leeyahay ciidamada gudahooda ayaa laga shakiyey.
Taa waynu eegi doonaa, taa waynu eegi doonaa ciidamada gudahooda, laakiin waa maxay, Cilmiyow, exactly waxa laga baqayo ee waxaasoo ciidana oo weliba ciidamadaasi ay ka badan yihiin kuwii Ciraaq iyo joogay Afghanistan ee Maraykanka, sababta loogu daldalaya caasimadda? Cabsida intaa leeg maxay ku salaysan tahay? Xagee ka timid?
Cabsida intaasi leeg waxay ku salaysan tahay, Caliyow, kooxahan hubaysan ee rabshadaha ka sameeyey Congresska 6dii bishan. Waxa ay hay-adda FBI du ay xaqiijisay inay heleen warbixino dhanka internetka ah oo ilaa iyo laga bilaabo 16-ka ilaa iyo 20-ka bisha in mudaharaadyo hubaysan ay ka samayn rabaan caasimada DC iyo caasimadaha 50-ka gobol ee waddanka guud ahaan. Caliyow, sida aad la socoto, caasimadaha 50-ka gobol hadda xarumihii dowladda oo dhan waa ay xiran yihiin, waxaana ilaa iyo in ka badan 15 gobol oo gobolada 50-ka ee ka mid ah ay hadda howlgeliyeen oo activate gareeyeen ciidamada ilaalada qaranka si looga hortago suuragalnimada weeraro hubaysan oo ka dhici kara goboladaasi. Gobolada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah oo sida aadkaa looga cabsi qabo gobolada uu madaxweyne Donald Trump uu sheeganayay in doorashada isagu uu ku guulaystay oo looga shubtay, inkastoona caddayn uusan u helin. Waxaana goboladaasi ka mid ah Michigan, Pennsylvania, Arizona, Georgia iyo Wisconsin. Waa gobolada ugu muhiimsan oo hadda xarumaha dowladda si weyn ammaankooda loo ilaalinayo. Gobolka Michigan oo kale, shalay ku dhowaad 100 qof oo hubaysan oo kooxaha isku magacaabay Buffalo Boys ayaa halkaasi yimid. Walow aysan wax rabshadaha samaynin, waxaa la arkayay in ay si aada u hubaysnaayeen, Calow. Taasina waxay sababtay marka shaqooyinkii xarumaha dowladda ka socday oo ay ka mid ahayd haddii dadka qaar ay interview basaboor ay u ballansanaayeen ama dhaar ay u ballansanaayeen, in dadka Soomaalida qaarkood oo ila soo xiriira ay ii sheegeen in waraaqo loo soo diray loona xaqiijiyey sababo ammaan darteed in dib loo dhigay ballamihii ay ku lahaayeen xarumaha dowladda. Cabsidaasi ayaa taasi ayaa sababtay marka, Caliyow, in ciidamadaasi faraha badan caasimadana la geeyo, islamarkaana caasimadaha 50-ka gobol ee waddanka la geeyo.
Dadka mudaharaadaya ee hubaysan ee qoryaha waaweyn sita, Cilmiga, waayo cidda ay target garaynayaan, cidda ay bartilmaameedsanayaan waayo?
Calow, dadkan sida ay iyagu sheeganayaan waxay ka jawaabayaan dalabka madaxweyne Donald Trump oo ah in doorashadii uu isagu ku adkaaday oo ay xaqooda soo dhacsadaan. Marka waxa ay leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga ayuu xaqeenni ku maqan yahay. Taasi ayaa marka waxa ay sababtay in hadda xubnaha Koongareeska ah ammaankooda si weyn loo sugo iyo madaxweynaha hadda xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa. Calow, toddobaadkii hadda dhammaaday waxaan la soconnaa in madaxweyne Donald Trump uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee taariikhda dalka Maraykanka muddadii uu xilka hayay laba mar dacwada xilka qaadista lagu soo ogo. Waxaa jirtay in aqalka hoose uu ka kooban yahay 435 xubnood oo aqlabiyadiisana ay leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga oo 222 leh. Marka xilka qaadistaasi 234 ayaa u codaysay, 32 ayaa u codaysay. 10 xubnood oo xisbiga Republicaanka ah ayaa waxay u codeeyeen in madaxweynaha xilka laga qaado oo ay sheegeen inuu galay dembiye xilka qaadis oo ku mutaysan karo. 10-kaasi xubnood oo Republicaanka waxaa hadda la sheegayaa in madaxweyne Donald Trump la taliyaashiisa uu la kulmay, islamarkaana uu weydiistay in xogta 10-kaasi xubnood oo ka codaysay isaga una codaysay in xilka laga qaado ay usoo gudbiyaan. Qaarkood uu ka mid yahay nin hadda ku cusub aqalka hoose ee Congresska, Peter Meijer, oo Michigan laga soo doortay, waxa uu sheegay in hanjabaado toos ah uu la kulmay. Marka madaxweynuhu hadda waxa uu muuqata in xitaa 10-kii xubnood oo ka tirsaneyd xisbigiisa oo isaga u codeeyey in xilka laga qaado in uu bartilmaameedsanayo. Marka haddiiba xubnihii ku jiray Congresska oo xisbigiisa ka tirsanaa ay hadda naftooda u baqayaan, maxay noqon karaan marka xubnaha kale ee Congresska ah oo iyagu xisbiga Dimuqraadiga ku jira? Marka 6dii January rabshadihii dhacay, muuqaalo hadda wargeyska New Yorker qof ka tirsanaa oo journalistaha uu duubay waxaa muuqanayay in marka ay gudaha galayeen ay ku dhawaaqayeen ereyo ah.
Aaway Nancy Pelosi iyo waxyaabo lamid ah, hala daldalo madaxweyne ku-xigeenka, ereyo nooca ay ku dhawaaqayeen kooxaha mudaharaadka sameynaya. Marka waxaa muuqanaysa hadalkoodana waxaa ka mid ahaa in ay doonayeen in ay dilaan qaar ka mid a xubnaha dimuqraadiga, sida iyagu hadalka ay u dhigayeen, si awoodda dowladda ay ula wareegaan xisbiga Republicaanka, maadaama aan ognahay hadda labada xisbi in aqlabiyadooda ay hayaan dimuqraadiyiinta, madaxweynihiina uu dimuqraadi yahay.
Waaya, dadka haatan gacanta lagu dhigay ee la raad raacay ee ku lug lahaa arrintii Capitol Hillka ka dhacday bishan 6deeda, waxaa lagu qiyaasaa iminka in la xidhay ilaa iyo 170 qof oo ka qayb qaatay rabshadahaasi gudaha loogu galay aqalka Congresska. Waayahay, waxaa lagu warramaya, Cilmiyow, in dadkaasi ay ku jireen rag booliisa oo aan shaqadii xilligaasi ku jirin, rag xildhibaano hore u ahaa, rag ahaa, nin ahaa duq magaalo, nin xildhibaan gobol ahaa, arrimo caynkaasa, looyaro, dad fara badan oo kala shaqoo duwanaa oo qaarkood dowladda u shaqeynayeen. Arrimahaasi maxaad ka og tahay?
Calo, horta waa runta, dadka la qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada ayay isugu jireen. Haddii aan ka soo qaado, waxaa jira xubin ka tirsanaa sharci dejiyaasha ama baarlamaanka gobolka Virginia oo isagoo Facebookiisa live uga jira oo sii galaya xarunta Congresska la arkay. Wuu iscasilay, haddana waa la xiray. Waxaa ku jira xubno ciidamada kala duwan ku jiri jiray oo shaqada ka fariistay. Xitaa markii u horreysay 2 maalmood ka hor waxaa soo baxday in xubin ka tirsan hadda ilaalada qaranka ee gobolka Virginia, laakiin xilligaasi off duty ahaa oo shaqada aan ku jirin, in lagu arkay in rabshadahaasi uu ka qayb qaatay oo sawirro uu kusoo galay gudaha Congresska. Waxaa ku jira sidoo kale xubno ganacsato ah. Dadka qaarkood waxaa la arkaya iyagoo baajajkoodii shaqada watay inay Congresska gudahooda kaamarooyinku ay qabteen, oo sidoo kale ay dadka kambaniyaashii ay u shaqaynayeen shaqadii ay ka ceeriyeen. Hadda 22 xubnood oo ka tirsan ciidamada, kuwa horey u shaqaynayay iyo kuwa hadda shaqaynaya, ayaa ka mid ah dadka baaritaanku uu ku socdo, iyadoo sidoo kalena taliyayaasha booliska ee 50-ka gobol hadda ay wadaan baaritaan ku aadan in saraakiil shaqada weli ku jira oo aan ka fariisan ay ku lug lahaayeen weerarkii 6dii bishii ka dhacay Capitol Hill, caasimada DC. Marka waxaa muuqanaysa, Cali, in qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galeen. Qaarkood raaligelin ayay hadda ka bixinayaan, laakiin waxa hay'adaha dembi baaristu ay sheegayaan in qof kasta oo la aqoonsaday oo sawirkiisa la arkay ay soo qaban doonaan, sharcigana la marin doono.
In ka badan 25,000 oo ciidana ayaa la geeyey Washington DC si loo ilaaliyo nabadgelyada xilliga caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Joe Biden. Waxaa la hadlayaa in ciidamada laftooda qaar laga shakiyey in dadka mudaharaadka iyo rabashka wada in ay la socdaan ama ay ka tirsan yihiin. Arrintaasi maxaad ku dari lahayd?
Calo, waa mahadsan tahay. Horta warkan waxa uu soo baxay shalay, sida uu sheegay xogayaha wasaaradda gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Ryan McCarthy. Waxa uu wakaalada wararka Associated Press uu u xaqiijiyey in shaki uu jiro oo ciidamada 25,000 dhexdooda ah, oo ah in ay ku jiraan dad loo malaynayo in ammaanka madaxweynaha la doortay, ku-xigeenkiisa iyo martida kasoo qaybgalaysa uu halis ku yahay. Waxa uu sheegay in hadda fiiro labaad iyo fiiro saddexaad loo celinayo dhammaanba 25,000 ee ciidamada ilaalada qaranka ah ee laga kala keenay gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in hay'adda FBI da ee hadda bilowday baaritaan ay ku samaynayso 25-kaasi kun. Waxaa magacyadooda la gelinaya xogta FBI da, waxaana laga eegayaa inuu ku jiro qof ka mid a dad magacyadooda uu ku jiray dadka dowladda Maraykanka ay doonayso. Marka arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh in ciidamadii Washington loo keenay in ammaanka ay sugaan, hadda iyagii dhexdoodii la leeyahay inside job wax la yidhahdo ayaa looga shakisan yahay, oo iyaga nafsad ahaantooda in ay howl ay amaba howl ay fulin rabaan. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey xogayaha wasaaradda gaashaandhigga in saraakiisha ciidamada nafsad ahaantooda loo tababarayo sidii ay si deg deg ah ugu qaban lahaayeen qofka ay ka shakiyaan in ammaanka uu lidi ku yahay. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay arrin hadda soo ifbaxday, FBI dana ay xaqiijisay in inta la gaarin maalinta Arbacada ay doonayso inay xaqiijiso dhammaanba 25-kaasi kun askari.
Guud ahaan waddanka Maraykanka xilligan iminka aad ila hadlaysid, meel la mudaharaad ama dibadbax ama rabshado ma ka socdaan?
Sida muuqata hadda diyaargarow xoogan ayay inta badan caasimadaha gobolada dalka Maraykanka iyo ciidamadu ay ka sameeyeen. Sidaan kuu sheegay, waxaa la howlgeliyey inta badan ciidamada ilaalada qaranka. Waa ay jireen kooxa soo baxay oo mudaharaadyo sameeyey, laakiin ilaa iyo hadda lama soo tabinayo mudaharaadyo rabshado wato. Laakiin sida muuqanayso waxaa jirta in ay shalay ilaa iyo maanta ay caasimadaha isaga soo baxayeen oo sidii loo malaynayay aysan hadda u socon, laakiin mudaharaadyadu ay u muuqdaan inay yihiin kuwo nabdoon, laakiin waa ay hubaysan yihiin oo waxay wataan hubkooda.
Sidiiba hay-adda FBI da oo iga digtay kooxahan laga shaki qabay in mudaharaadyada ay sameyn rabaan ilaa laga gaarayo dhaarinta madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Cilmiga, ma jirtaa digniino loo soo gudbinayo dadka la yidhaahdo minority-ga ama laga tiro badan yahay, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay madowga ah ama muslimiinta ah ama diimaha kala haysta? Innaba ma jirtaa wax digniina oo la leeyahay maalinta ay dhacayso caleemasaarku, ayaamaha ka horeeya iyo amaha ka dambeeya toonna is ilaaliya, digtoonaada, feejignaada? Arrimahaasi ma jiraan?
Haliyo, digniinta horta ilaa iyo markii ay rabshadahaasi ka dhaceen Capitol Hill, caasimada DC, digniinuhu hay-adaha ammaanka aad ayay uga soo baxayeen. Duqa magaalada caasimada Washington DC, Muriel Bowser, ayaa waxa ay dadka Maraykanka ay ugu baaqday in aysan ku talagelin in ay imaadaan oo isoo daawasho tagaan maalinta caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa. Calo, waa la socotaa sida dhaqanka dalka Maraykanka ahayd, mar kasta oo caleemasaar la sameynayo dadka shacabka ah waxaa loo ogolaa jiray National Mallka inay yimaadaan, halkaasina ay ka daawadaan sida caleemasaarka ay u dhacayso. Laakiin sanadkan arrintu sidaa way ka bedelan tahay. Halka goobtu ay ka dhacayso derbi weyn oo ilaa iyo 12 feet ayaa lagu wareejiyey, magaalada dhanna waa la xiray, mana jirto qof xitaa usoo dhowaan kara halka ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka. Marka guud ahaan dadka Maraykanka ayaa si guud loogu digay, waxaana loo sheegay in 4ta maalmood ee ka horeysa caleemasaarka ay digtoonaan dheeri ah muujiyaan, maadaama 50ka gobol ee caasimadaha waddanka oo caasimada DC na ay ku jirto laga cabsi qabo in mudaaradaasi rabshadaha wata ay ka dhacaan. Marka dadka Soomaaliyeed si gaara waxaan ugu sheegaynaa inay digtoonaan muujiyaan, haddii ay soo adeegan karaan ay dukaamadooda kasoo adeegtaan waqti hore oo ay guryahooda ku jiraan, waayo ana xilli kasta ayay rabshaduhu qarxi karaan, islamarkaana dhibaata dhici kartaa.
Cilmi Waare, madaxweyne Donald Trump xaguu ku dambeeyey? Ma guriga Cad buu joogaa weli mise wuu ka hulleelay oo uu ka baxay?
Halo, madaxweyne Donald Trump horta muddo 5 maalmood ah wax hadala lagama hayo. Sidaan la soconno, toddobaad ka hor ayaa waxaa laga mamnuucay oo laga joojiyey bartiisii Twitterka inta ilaa iyo in muddo ah oo inta ka dhiman cimrigiisa ayaa la leeyahay ma isticmaali doono madaxweynuhu bartiisa Twitterka. Waa halka keliya uu dadweynaha kula xiriiri jiray. Madaxweynuhu hadda maalinta beri ah waxa uu qorsheynayaa in uu cafis u fidiyo in ka badan 100 qof oo qaarkood ay xukunaayeen oo dembiye kala duwan ay ku xukunaayeen, qaarkoodna ay yihiin dad isaga u dhowaa oo uu ka cabsi qabo marka uu xilka ka tago in dembi loo soo raacdo. Calow, arrinta la yaable waxay tahay in madaxweynuhu dadka qaarkood uu doonayo cafiska inuu weydiisto ama cafiska uu siiyo uu weydiisanaya lacag inay bixiyaan. Waxaa ka mid ah qareenkiisii qaaska ah Rudy Giuliani oo loo sheegay $2 milyan inuu bixiyo. Dadka qaarkood ilaa iyo $50,000 ayay bixinayeen. Marka madaxweynuhu waxay u muuqataa inuu xilkii kasii tagayo, jicsinkiisiina oo hore usii qaadanayo, laakiin ilaa iyo hadda waxaan la sheegin in madaxweynuhu isaga iyo caruurtiisa uu cafin doono, lama hubo. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey maalinta beri ah in madaxweynuhu ku dhowaad 100 qofood oo wareegto ku cafin doono inta uusan xilka ka tegin maalinta beri ah. Sidoo kale madaxweynuhuna waxa uu dhigan doonaa xaflad sagootina. Invitationka loo diray dadka kasoo qaybgalaya waxaa ku qoran inay yimaadaan Aqalka Cad 6da subaxnimo ilaa 7:15. Madaxweynuhu waxa uu doonaya xaflad military badan ay kasoo qayb galaan oo music bambeya loo tumo, islamarkaana ciidamo midabo kala duwan wata ay yimaadaan, roog casna loo fidiyo. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga waa ay u diiday in ciidamo military ah loo diro madaxweynaha si xafladiisa sagootinta ay kala qayb galaan. Laakiin madaxweynaha ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in maalinta Arbacada oo madaxweynaha la dhaarinayo 8da subaxnimo diyaaradda madaxda madaxweynaha lagu qaado ee Air Force One oo u raaci doono gobolka kale ee Florida, halkaasi oo madaxweynuhu si rasmiya u degan yahay. Madaxweynuhuna waxa uu toddobaad ka hor sheegayba inuusan ka qayb geli doonin xafladda madaxweynaha cusub ee la dhaarinaya Joe Biden, sida dhaqanka ahayd oo madaxweynuhu uu ku wareejiyo madaxweynaha kale xilka si nabdoon, iyadoo sidoo kalena markii ugu horreysay taariikhdana sidoo kale xaaska madaxweynaha cusub ee imaanaysa aysan ku wareejin Aqalka Cad xilkana, sidoo kalena aysan u tirin. Marka madaxweynuhu waa uu ka laalaabanaya Aqalka Cad maalinta Arbacada 8da subaxnimo, isagoo gobolka Florida u wajahi doona, halkaasi oo madaxweynuhu uu si rasmiya u degan yahay, Calow.
Aqalka Cad markaa waxay kaga dhan tahay 7:15 habeen dambe.
Waa beri subaxa Arbacada oo madaxweynaha la dhaarinayo. Sidaan la soconno, madaxweynaha cusub waxaa la dhaariyaa 1da duhurnimo. Marka inta aan la dhaarinin madaxweynaha cusub, 8da subaxnimo ayaa la sheegay inuu ka laalaaban doono Aqalka Cad, halkaasina diyaaradda madaxweynaha uu ka raaci doono oo dhinaca gobolka Florida uu qaban doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cilmi Waare.
Aad u mahadsantahay, Cali.
Waa hagaag, daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cilmi Waare oo ah wariye madax bannaan oo isagu jooga gobolka Indiana ama Indianapolis caasimadeedu ay tahay, kaasi oon khadka telefoonka kula xidhiidhay. Sidii hore aan ku sheegay, Cilmi Waare waxa uu markaasi soo gudbiya arrimaha dalkan Maraykanka ka dhaca, isagoo usoo gudbiya dadka Soomaaliyeed si ay si qoto dheer ugu fahmaan waxa dalkooda ka socda. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijka loo kaantiyo dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin bad kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.